Ololaha tallaalka isku dhafan ee cudurrada jadeecada iyo dabaysha ee heer qaran ayaa saaka laga daafuray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay madax sare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo sarkaal sare oo ka socday hay'adda UNICEF, isla markaana ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan wasaaradda caafimaadku ay ku shaaciso, iyadoo si rasmi ah inoogu furi doono agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku. Waxay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u sheegaysaa dhammaan bulshaweynta Somaliland inuu dalka si rasmi ah maanta uga furmi doono tallaal isku jira oo ka kooban tallaaladii awalba aynu bixin jirnay oo ay la socdaan agab kale oo xagga nafaqada ah iyo la dagaalanka gooryaanka, oo wasaaradda caafimaadku ay ka fulin doonto dhammaanba degmooyinka dalka uu ka kooban yahay, iyadoo oo dhammaan bulshada Somaliland loogu tegi doono goob kasta oo ay ku sugan yihiin, hadday tahay miyi, hadday tahay magaalo, meelaha loo cayimay oo wasaaradda caafimaadku ay howlwadeenno ka kooban in ka badan 1000 tiim ay ka howlgeli doonaan, shaqaale 4000 ka badanna ay ka howlgeli doonaan. Waxaan ku rajo weynahay in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baraarugaan oo dhammaanba carruurta 5ta sano ka yar tallaalada loogu diyaariyey iyo nafaqada in ay dheg weyn u yeeshaan oo ay keenaan goobaha ay ku sugan yihiin howlwadannada caafimaadku.
Waxay UNICEF ahaan, anagoo ku hadlaya magaca UNICEF, fursad weyn ayay noo tahay maanta inaan wasaaradda kala qayb gallo iyo hay'adaha wasaaradda kala shaqeeyaba. Fursad weyn ayay noo tahay maanta inaan ka qayb gallo xafladda daahfurka tallaalka isku dhafan ee carruurta 5ta sano ka yar ee Somaliland. Tallaalkan muhiimaddiisu waxa ay tahay inaynu hubinno in ilmo kasta oo reer Somaliland ah uu helo adeeg caafimaad oo suuragal uga dhigi kara inuu koro oo uu caafimaad qab u kobco oo uu u gaadho himiladii laga lahaa nolosha mustaqbalkiisa iyo dalkaba. Maxay muhiim u yihiin adeegyadan la bixinayaa? Waxay u yihiin kow, cudurka jadeecadu waa kow, wuxuu ka yahay cudurrada halista keeni kara ee nolosha carruurta saameeya inta badan. Haddii ilmuhu uu ka badbaadana kalifi kara in ilmahaasi uu naafoobo oo uu waxyeele ka soo gaadho araggiisa, haddaanay sababinba in noloshiisa ay saamayso. Dabaysha oo ka mid ah iyadna tallaalada la bixin doono waxay muhiim u tahay in caafimaad qabkii ilmaha ay muhiim u tahay iyo koritaankiisiiba. Gooryaanka kiniinka laga siinaya wuxuu muhiim u yahay, waxaynu ognahay inuu gooryaanku keeni karo in korriinka ilmaha uu saameeyo, islamarkaana xaaladda aynu ku jirno darteed adeegan la bixinayaa uu noqonayo mid la gaari karo ilmo kasta oo reer Somaliland ah oo ku nool magaalo iyo miyi kay doonto ha noqoto. Kiniinka vitamin A-gu wuxuu muhiim u yahay in ilmaha araggiisii uu aada u wanaagsanaado, suuragal ay ka dhigto in ilmuhu marka uu waxbarashada gaadho uu noqon karo mid wax arki kara oo akhriyi kara, qori kara, wax badanna fahmi kara. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in tiimamkaa tiradoodu gaadhayso 1064-ka ee ka shaqayn doona lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkiisaba inay gaadhi doonaan tirada carruurta ah ee loogu talagalay in la gaadho tallaalkan, ololahan tallaalka lagu gaadho, oo tiradoodu ay gaadhayso in ka badan 800,000 oo carruura in la gaadho muddada tallaalka. Sida wasaaraddu sheegtay, tallaalku laba weji buu noqon doonaa, weji koowaad iyo wejiga labaad. Waxaan u baahannahay oon ballan qaadaynaa kow, UNICEF ahaan inaan wasaaradda kala shaqayno sidii adeega caafimaadka loo gaadhsiin lahaa carruurta Somaliland iyo hooyooyinkaba meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo dadka carruurta mas'uulka ka ah inay uga faa'iideeyaan fursaddan si ubadkoodu ay u helaan adeegyada loo soo dhoweeyey ee agtooda loo keenay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada iyo local councilka ama dowladaha hoose iyo waalidiinta kaleba inay qayb ka qaataan oo ay la shaqeeyaan wasaaradda in ay hawsha himiladeeda la gaadho. Wadajir ayaynu ku gaadhi karnaa inaan ku horumarino caafimaadka bulshadeenna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in 900,000 oo carruur oo reer Somaliland ay gaadhsiin doonaan tallaalka.
Runtii maanta oo ay bisha Disembar tahay 20 sanadkii 2022-ka, waxaa sharaf noo ah wasaaradda horumarinta caafimaadku inay maanta shaaciso tallaal isku dhafan ama tallaal ka kooban tallaalada jadeecada iyo boolyada oo ay la socdaan nutritional kale oo uu ka mid yahay vitamin A-ga, iyo in caruurta gooryaanka laga daweeyo, deworms lagu sameeyo, labadaasina ay la socdaan. Adeegaasoo isku dhafan inuu berri oo bisha Disembar ay tahay 21 2022-ka uu ka bilaabmi doono guud ahaan gobollada iyo degmooyinka waddanka Somaliland oo dhan. Tallaalkani muhiimadda uu leeyahay aad baa looga hadlay. Tallaalka jadeecadu wuxuu muhiim u yahay carruurta, gaar ahaan carruurta 5ta sanno ka yar, laakiin carruurta oo dhan. Muhiimadda uu leeyahay waxa weeye xanuunka jadeecadu waa xanuun dilaaya oo galaafta carruur fara badan dunida oo dhan. Dunida oo dhan waxa uu dilaa carruur fara badan. Sidaa daraaddeed ayaa waxa aynu samaynaa inaynu ka tallaallo carruurteenna oo aynu mar walba soo celinno tallaalkaa si aynu u gaadhno coverage wanaagsan, si ay u yaraato ama ay meesha uga baxdo dhimashada ay keento xanuunka jadeecadu. Waxaa kaloo la socdaa inaan uga faa'iidaysanno inaynu xanuunkii boolyadana dhinac wadno oo aynu kaambeynada uga faa'iidaysanno, isla markaana carruurta aynu siino vitamin A. Sababta oo ah waxaa jiray dilaacyo soo noqnoqonaya imiga sanadkan bartamihiisii oo ahaa xanuunka jadeecadu inuu gobollada iyo degmooyinka meelaha qaar uu dilaac ka samaynayey. Markuu dilaacaasi yimaadna carruurta waxaa ku timaada in fitamiin eegu yaraado. Sideedabana fitamiin eegu carruurta ayuu muhiim u yahay. Haddaba marka koowaad waxaan halkan kala hadlayaa dadweynaha, gaar ahaan waxaan la hadlayaa waalidiinta carruurta, inay muddada aynu tallaalkaa wadno oo laba fays aynu u kala qaybinay waddanka oo uu mid walba 5 cisho socon doono, inaynu ka faa'iidaysanno oo carruurteenna ka tallaallo xanuunka jadeecada. Jadeecadu waa xanuun dilaaya. Tallaaladeedu marka horeba waxay yaalleen goobihii caadiga ahaa, laakiin kambeynka waxaynu u samaynaynaa si aynu u yarayno dhibaatada uu la yimaado marka uu xanuunku dilaacayo oo soo noqnoqda. Marka waxaynu doonaynaa inaynu carruur badan tallaallo. Waxay noo qorshaysan inaynu tallaallo carruur ka badan ama carruur ku dhow 900,000 oo carruura. In ka badan 800,000 oo carruura ay noo qorshaysan inaynu ka tallaallo xanuunka jadeecada. Hawshaa waxaa qabanaya tiimam kala duwan oo wareegaya. Tiimamkaasi miyi iyo magaalaba way wareegayaan. 101da degme ee waddanku ka kooban yahay mid walba way tegayaan. Waxaana socda tiimam ka badan 1064 tiim oo waddanka oo dhan wareegaya iyaa diyaarsan oo shaqadoodii bilaabaya. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa oo aan waalidiinta kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan oo ciddii aragta ee wacyigelintaa iyo shaacintaa aanu shaacinnay ay carruurtooda berri wixii laga bilaabo ula diyaargaroobaan sidii ay uga tallaali lahaayeen xanuunka jadeecada, xanuunka dabaysha, una siin lahaayeen carruurtooda fitamiin A loo qaybinayo iyo kiniinkii gooryaanka oo carruurta la siinayo. Inay intaa u diyaargaroobaan, ka faa'iidaystaan fursadda. Waxaa kaloon halkan kala dardaarmayaa tiimamka iyo shaqaalo weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee hawshaa gelaya. Waxaan kula dardaarmayaa inay si xilkasnimo leh oo ay ku dheehan tahay daacadnimo ummaddooda ugu shaqeeyaan, oo muddada ay shaqaynayaan aanay saacad u eegin ee min subax ilaa galab inta ay shaqayn karayaan ay shaqeeyaan. Dadka shaqaynaya waa shaqaalihii rasmiga ahaa ee wasaaradda caafimaadka, sababta oo ah tallaalkani waa tallaal la ismudayo oo injectable ah. Maaha boolyadii, boolyadiina way la socotaa, laakiin waxaa la socda qayb la ismudayo. Markaa dadka ka qayb qaadanaya waxa weeye intooda badan ama guud ahaanba waa dadkii tababarnaa ee shaqaalaha rasmiga ahaa ee neersiska ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan kula dardaarmayaa inay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan, ummaddooda u gargaaraan, saacadaha shaqada ka faa'iideeyaan, ay sida ugu Inta ugu badan ee ay gaadhi karaan ay gaadhaan oo ay xilkasnimo muujiyaan. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan uga mahad celiyo hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay oo ay ugu horrayso hay-adda UNICEF oo mashruucan kala shaqaynaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Mashruucan runtii hay-ado badan ayaa involved aan jiray, laakiin hadda waxaanu kala shaqaynaynaa hay-adda UNICEF. Wasaaradduna waxay gaadhay xilligii iyaduna capacity-geedu uu kordhi lahaa shaqadeeda ay qabsan lahayd. Hay-adahana nala shaqaynaya ee ay ugu horrayso hay-adda UNICEF iyo programka ee ay ku shaqeeyaan Gaviba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay dee UNICEFna mandatekeedu wuxuu ahaa carruurta dunida sidii ay u heli lahaayeen caafimaad wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Inta ay ka shaqeeyaan waa intaa ee mandatekoodu yahay. Carruurtii baanu ka wada shaqaynaynaa, wasaarad ahaanna si wacan oo wanaagsan oo dhammaystiran oo technical baanu la shaqaynaynaa hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay. Waxaana tusaale u ah tallaalada badan ee aanu wada qabanayno iyo sida ay ugu dhammaanayaan guul. Waxaan rajaynayaa kana inuu guul ku dhammaan doono oo yoolka iyo targetka inoo qorshaysan aanu dhaafi doonno weliba.
Soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.